Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: howlgalka Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo ATMIS ayaa war ka soo saaray dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay gobolka Hiiraan iyo howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya oo lasoo magacaabay kadib markii dhowaan Soomaaliya laga eriyey Francisco Madeira. Qaar ka mid ah dowladaha caalamka ayaa si weyn u taageeray Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falal amni darro ee ka dhaca Soomaaliya. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka mid noqotay golaha fulinta ee baarlamaanka Afrika. Daawadeen, intaasi waxay ahayn qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi oo kuwo kala faahfaahsan, balse marka hore howlgalka ATMIS ayaa war ka soo saaray dadkii shacabka ahaa ee dhowaan lagu laayay gobolka Hiiraan iyo howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Howlgalka Midowga Afrika ayaa sheegay in si deg deg ah ay uga jawaabi doonaan weerarkii Al-Shabaab ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan, kaasi oo dad badan lagu laayay. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyo ATMIS ayaa waxa ay sheegeen in ay la shaqeyn doonaan ciidamada ammaanka dalka ee wada howlgallada nabadda lagu raadinayo, inkastoo ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalka. ATMIS ayaa sidoo kale cambaaraysay weerarkii habeenkii Jimcaha ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday kolonyo gaadiid ah, kaasi oo sababay dhimashada 20 qof iyo burburka toddobo baabuur oo siday raashin iyo sahay ah. Sidoo kale gawaari kale oo gurmad ahaa oo iyagana qaraxyo lala beegsaday, kaasi oo ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. ATMIS waxa ay u tacsiyeyneysaa qoysaskii dadkii laga laayay, welina waxa ay ka go'an in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka Soomaaliya si loo helo nabad iyo amni ka dhalata Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed Midowga Afrika ay ka soo saareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli saraakiisha ammaanka ee gobolka Hiiraan ay xaqiijiyeen in dhimashadu ay gaartay 20 qof, halka toddoba baabuur oo sahay raashin ka soo qaaday magaalada Beledweyne kuna sii jeeday degmada Maxaas ee dowlad goboleedka Hirshabeelle la gubay. Saraakiisha ammaanka ee gobolka ayaa sidoo kale sheegay in laba baabuur oo kuwa gurmudka degdega ah ay la beegsadeen walxaha qarxa Al-Shabaab xilli ay doonayeen inay soo qaadaan meydadka dadkii weerarkaasi lagu dilay. Gobolka Hiiraan ayaa dhowaanahanba waxaa ka socday howlgallo ay ciidamada dowladda ay ka sameynayeen, kuwaasi oo deegaano dhowr ah ay ku qabsadeen. Waxaa sidoo kale garab siinayay kooxda macawiisleyda ah oo deegaanadaasi iyagana ka dagaalanta. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka mid noqotay golaha fulinta ee baarlamaanka Afrika. Shirka xogayaasha guud ee baarlamaanada Afrika oo dhacay intii u dhexeysay 29-ka ilaa iyo 31-da Agoosto, kana dhacay xarunta baarlamaanka Afrika ee magaalada Johannesburg, ayaa waxaa xogayaha guud ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, loogu doortay xubin ka tirsan guddiga fulinta ee ururka xogayaasha Afrika. Tallaabadan ayaa Soomaaliya ku-biirista golahaasi waxaa soo dhoweeyey dhinacyada kala duwan ee ku jira baarlamaanka Afrika. Ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah loo soo magacaabay kadib markii xukuumaddii hore ay dalka ka erisay Francisco Madeira oo ahaa ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Ayuub Aadan Xasan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa Danjire Maxamed Alamin Sauf oo u dhashay Cameroon u magacaabay ergeygiisa gaarka ee Soomaaliya iyo madaxa howlgalka kumeel gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo ATMIS. Wixii ka horeeyay magacaabistan, waxa uu Ambasador Maxamed Amiin uu ahaa madaxa xafiiska gobolka Gao ee howlgalka xasilinta isku dhafka ee Qaramada Midoobay ee Mali. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Comoros, Danjire Maxamed ayaa sidoo kale soo noqday madaxa xafiiska gobolka ee howlgalka isku dhafka Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ee Darfur. Isaga oo gudanaya waajibaadkiisa, Danjire Sauf waxa uu sii wadi doonaa xiriirada dhow oo joogtada ah.
Uu la yeesho dowladda federaalk Soomaaliya iyo daneeyayaasha kale ee Soomaaliya ee taageera hirgelinta qorshaha kala guurka ee Soomaaliya iyo geedi socodyada ballaaran oo dowladda dhisidda Soomaaliya quseeya, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, Muuse Faki Mahamat. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa bishii Abriil ee sanadkan dalka ka eriyey wakiilkii hore ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, ayaa u aqoonsatay isagoo ku eedeeyey inuu ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadiisa, islamarkaana aan dalka laga rabin. Ambasadoorka cusub ee uu soo magacaabay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa noqonaya mid la jaan qaadi doona madaxda cusub ee dalka yeelatay, iyadoo markaan ay 100 maalmood ee jirsatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii xilka la wareegay. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah dowladaha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falalka amni darre ee ka jira dalka Soomaaliya. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa sii xoogeystay falalka amni darro ee dalka ka dhacaya, Shabaabkuna waxay xoojiyeen weeraradooda. Waxaana marka la eego falalka amni darro ee dalka iminka lagu eedeynaya inay qayb ka yihiin gacmo shisheeye oo dowladaha caalamka ee Soomaaliya taageera ayaa iminka waxaa lagu eedeynaya inay qayb ka yihiin falalkaas amni darrada oo dhankooda ay taageero siinayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida dadka qaar aragtidaas ay qabaan. Xildhibaan hore Idriis Cabdi Dhakhtar oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxa uu sheegay in dowladaha caalamka ee taageerada u jooga Soomaaliya in dhankooda ay taageeraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, qaybna ay ka yihiin falalka amni darro ee ka dhacaya gudaha dalka. Waxa uu soo qaatay dowladaha Mareykanka iyo Imaaraadka oo uu sheegay in iminka ay baritaaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Markaan dhibaatooyin foolxun oo maalin maalinta kasii dambeysa ayaa dareemeysaa in amni darada waxaana u sabab ah waxaa jiro dhinac waxa waaye waxaa lagu leeyahay Shabaab waaye, dhinac waxaa lagu leeyahay dad ciyaal weero waaye, dhinac dad kale ulajeedo siyaasadeed wato amniga magaalada qalqal gelinayo waaye. Runtii Soomaaliyana sideedaba intay xaruntaas Xalane ay joogaan nimankaas ajaaniibta ah ama dowladaha Carabta ha ka yimaadaan ama ha ka yimaadaan, maxaa lalahay, dowladaha galbeedka ah ama Maraykanka ahaadaan, waxa wadanka u diidan amniga ayaga waaye. Aniga haddaan wallaahi madaxweyne noqon lahaa, waa ka saari lahaa wadanka. Sababta waxaa waaye khayraadkii wadankay qaadanayaan, dadkii beerihii kasoo barakicinayaan. Shabaabkana dowladahan Carabta ah ayaa aas-aasay, ayagaana wata. Ulajeedadooduna waxay tahay waxa waaye khayraadkii wadanka Soomaaliya. Waa meesha hadda u fiirso meelaha maamul goboleedyada oo dhibaatada ay ka socoto oo weerar ka socdo oo Shabaabka iyo waxa waaye maamul goboleedyo gaar ah waaye meelihii laga helay khayraadka wadanka, shidaalka laga helay waaye. Tusaale ahaan, maxaa lalahay, Koonfur Galbeed, gobolkan Shabeellada Hoose ah, Bakool xataa waa laga helay, goboladan Galmudug waa laga helay, Hirshabelle waa laga helay, meelaha ay joogaan waay. Waxaa meesha markaan ku abuuray oo keenay wadanka dowladahaas Carabta waay iyo dowladda Maraykanka waay. Ani saasaan aaminsanahay. Waxay diidan yihiin in Soomaali ay isku filnaato, nabadgelyo ay hesho, amnigeedii dowlad rasmi ah oo istaagi kartaa lagu diidan yahay. Qarannimada Soomaaliyeeda la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay shidaalkaas khayraadka inaad kala soo baxdeed meesha. Ciidamadan hadda fadhiya Baledogle uma fadhiyaan inay la dagaalamaan Shabaab. Waxa waaye waa la soconaa inay khayraadka wadanka ay daldalanayaan. Runtii aad dareemaysid in, maxaa lalahay, gawaari badan ka soo baxayso meesha ay soo galayaan. Marka annaga waxaana haysto Shabaab oo dowladda Carabta ah oo ayaga aasaasay iyo Shabaab oo Maraykanka ah, dowladahan ajnabiga iyo reer galbeedka. Wadankan waxaa loo diidan yahay baddii. Waa arkaysaa dowlad dhan oo Shiinaha iskaga jirto, dowlado kale iskaga jirto. Waxaa la diidaa, maxaa lalahay, in Soomaali ay istaagto. Khayraadkeena la daldalanayo, bad iyo beri iyo kulli waa fiirin weyne. Nin gaajaysanna gob maaha, madaxweyne gaajaysanna gob maaha.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoomiyaha ardada jaamacadda Boosaaso faraceeda Garoowe ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Kampala ee dalka Uganda. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Shaafici Cusmaan.
Munaasabadan ballaaran oo ay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Ugandha ku soo dhoweynayeen guddoomiyaha ardayda jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe ayaa ka dhacday magaalada Kampala. Cabdulaahi Maxamuud Maroori, guddoomiyaha ardayda jaamacadda Boosaaso ee Garowe, ayaa casuumaad rasmiya ka helay dhiggiisa jaamacadda Islamic University IUIU.
Madaxda ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan Uganda, qaybaha kala duwan ee ardayda ayaa ka qayb gashay kulanka soo dhoweynta ah. Qaar ka mida guddoonka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha Uganda iyo madaxda ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan Uganda oo ka hadlay madasha ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha, iyagoo u ballanqaaday inay la shaqayn doonaan.
Guddoomiyuhu wuxuu casuumaad rasmiya ka helay jaamacadda IUIU oo jaamacadda Boosaaso Puntland ay xiriiro dhow ay yihiin, jaamacadaha ay ka mid tahay xiriirada dhow ay yihiin. Marka guddoomiyuhu maalmo kooban buu halkan joogi doonaa.
Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha kusoo dhaweeyo Kampala, marka xigtana jaamacaddeena kusoo dhaweeyo. Guddoomiye Cabdulaahi, soo dhawow mar labaad. Runtii farxaday noo tahay inaan qabanno, jaamacaddeenuna martigeliso barnaamijkan ay nasiib ku yeelatay jaamacadda Boosaaso.
Runtii caawa reer Kambaala waxay muujiyeen inay yihiin dad soo dhoweynta ku wanaagsan, maadaama aan soo dhoweynayno walaalkeen Gadoomiye Maroodi. Dabcan reer Kambaala waxyaabaa lagu xasuustayna ka mid tahay in si diiran oo qalbisamale isku soo dhoweeyaan, ayagoon isku eegayn degaan gooniya, qabiil gooniya iyo reer gooniya. Anigana ka guddoomiye ahaan caawa farxada ii tahay inaan soo dhoweeyo.
Waxaan rabaa marka inaad waqtigaa soo bixiseen mar kale dib idin xasuusiyo inaysan khasaarin, ee markay ugu yartahay guddoomiyaha markuu noqdo oo habeeno badan hurdada uga tegi doonto Kambaala tagtay habmaamuuska loo soo dhaweeyey xasuusteeda darteed. Yaanan ku dheeraanin, waxaan soo dhaweynayaa mar kale guddoomiyaha. Waxaan leenahay kusoo dhawo.
Waxaan diyaar unahay inaan kugu soo dhaweyno jaamacadaha. Aniga adiga koley maal dhaweed baa is aragnay. Already appointmentigaada waa soo qabta oo gildiga jaamacadda inaan kula kulansiiyo insha Allah. Anytime oo chance aad noo heshina, insha Allahu tacaala waan u tegi doonaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar badanba Kambaalo kusoo dhawow. Ardayda Soomaalida ag wax ka baranaysa oo kusoo dhaweynaysaa, si khaasa Kismaayo kusoo dhawow.
Family maybu walbarashada ku dhawaaw wala unanu kulmay maybu aqoontu aqoon la'aantii inta maafadheeda fadna ee mukulma fadna ee dadka maybu waa namba sidoo in israasade ee ganacsata israasadaasa, ciidamada israasadaayan, aqoon-yahanada iyo maybu waa bahda qalanleytaniyoon israasadaayan ee sharafayingati inaana maybu waa reer Puntland hana dhawaay.
Gobol gaara uu ka yimid, gobolkiisa inuu kasoo bilaabo wanaagga gobolkiisa. Marka uu wanaag kasoo wanaagiisa kasoo taliyo iyo horumarka gobolkiisa marka uu kasoo taliyo, markaasa waxaa la heli karaa Soomaaliya oo wanaagsan oo wada qurux badan. Gudoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad oo kusoo dhaweynaya.
Cabdullaahi mar koowaad horta wuxuu ahaa ardaygaygii dugsigii hoose ilaa dugsigii sare aan macallinka u ahaa. Runtii aad baan ugu farxsanay caawa halkan maaragtay inaan xafladan soo dhaweynta loogu sameynayo inaan kasoo qayb galo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ardayda wax ka barata jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, Cabdulaahi Maroori, ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata Uganda.
Waxaan kaloo si gaara ugu mahadcelinayaa saaxiibada qiimaha leh oo bahalkii soo qabanqaabiyay kulankan quruxda badan. Xaqiiqatan waxaan idinkugu mahadcelinayaa, waa mahadsan tahay. Meel ka sarreysa haddii jiri lahayd aan idiin awoodi lahaa, waa idin siin lahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rajaynayaa imaantinkaya kulankan baa laga sheegay. Xaqiiqatan waxaan u imaaday waxa weeye invitation ama casuumaad aan ka helay jaamacadda IIU, dhigayga ururka ardayda ama guild president idinku saa u taqaaniinba. Waxaan u imaaday inaan maaragtay isxog waraysi, iskaashi, wada shaqayn inayna dhex marto dhammaan wixii urur arday qabani jirayba. Waa filayaa inaa arday tihiin, wada garanaysaan. Intaa kadib imaatinkii Uganda ama Kampala, waxyaalaha aan kala kulmay waxaa ka mid ah ama waxyaalaha aan ka bartay inay Kampala ama Uganda dhexdeeda ay tahayba jaamacad socota, ayada laftigeeda barasho u baahan tahay. Xaqiiqatan maalin walba ama saacad walba ama sikin walba wax cusub baan baranayay.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyay warkii caalamka oo xilligan si toosna kaga imaanaya TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Iftaax Macaluur idin warramay. Daawadayaal, warkan leecan inta kugu doona sidaas iyo nabadgelyo.